Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedde Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waa carareen isla markii ayna arkeen daraamo ka dhex dhacay dayuurad Gariig ah oo qashqashaaday markab xamuulah iyo maraakiib ilaalinaysa uu Turkigu leeyahay. Qatar oo jawaab jees-jees ah ka bixisay codsi ka yimid dagaal oogi Khaliifa Xaftar. Soomaalida Itoobiya oo loo dhiibay xilkii ugu sarreeyey ee ay abad qabtaan, arrin xasaasi ah oo loo xilsaaray ayaad waddanka ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ku dhaqaaqi doona laba arrimood oo la hadalhayo. Sacuudiga oo weerar sumcad dil ah ku qaaday laba gabdhood oo Aljasiira ka shaqaynaysay. Abiy Axmed oo hal arrin ka been sheegay, mid kalena ballan qaaday. Maxay Itoobiya damacsan tahay? Isla Abiy oo xilkii loo kordhiyey iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda Itoobiya ayaad waddanka ku daawan doontaan. Odayaal u tegay kooxda arxanka daran ee Ugus oo xabsi la dhigay iyo meydka wiil Soomaali ah oo laga helay xabsi ku yaala Jermani iyo baaritaan socda. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 11-ka Juun 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laegtana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, Puntland way taqaanaa, way awooddaa, wayna ka adag tahay, waayo aragnimo badanna way u leedahay sida madaxweyne markaasi xilka haya looga cawdo, loona cambaareeyo, loona mucaarado, oo taasi waxa ay kula soo noolaatay saddexdii madaxweyne ee u dambaysay, Shariif Xasan Sheikh iyo weliba Farmaajo. Hase yeeshee Puntland ma taqaano, ma awoodo, mana ka adka in ay iyadu soo saarato madaxweyne la aragti ah, la dareen ah oo la dan ah si ay uga baxdo cabashada siyaasadeed ee cimrigeedu dheeraaday. Shaqada ugu badani waxay qabataa xilliga ay doorasho taagan tahay, sida sannadkan oo kale. Waxa ayna garab iyo gaashaanba u noqotaa cid kasta oo mucaarada amaba murashaxa, waana awoodda ugu weyn oo ay kooxaha mucaaradkihii isku halleeyaan amaba ay ku halqabsadaan xilliyada doorashada. Laakiin farqiga u dhexeeya Puntland iyo kooxaha kale ee mucaaradkahi waa in kooxaha amaba shakhsiyaadka horboodaya ay leeyihiin ujeeddo cad oo xadidan, taasi oo ah inay hoggaanka dalka qabtaan, kadibna aragtidooda siyaasadeed ay meel mariyaan, oo dabcan ay ka mid tahay in Puntland la cadaadiyo si ay u cabato una sii cararto, halka Puntland aysan lahayn ujeeddo cad iyo aragti qeexan oo ay ka leedahay doorashada loo ordaya iyo natiijada ka dhalan doonta sida ay noqon doonto, markii laga tago in madaxweynaha talada haya la tuuro, mid cusubna la saaro. Kuu doonaba ha noqdee, wuxuuba noqon karaa madaxweyne ay dhowr sana ka hor Puntland ay ka caban jirtay cadaaladdarradiisa, maantana ay isagii cadaalad siyaasadeed u daba fadhido. Dadka siyaasadda Puntland dhaliila waxay dhahaan Puntland waxa ay diidan tahay oo keliya madaxweynaha inta uu xilka hayo, waxa ayna waddo kasta u martaa in la bedelo. Hase yeeshee waxaa la hubaa in markii sanooyin kadib uu mucaarad noqdo ay dib ula safa doonto, ayna ka shaqayn doonto inuu mar kale kursigii ku soo laabto, si iyaduna ay mar kale cadaaladdarradiisa uga cabato. Waxaa la isweydiin karaa, maxay tahay danta Puntland ugu jirtaa in ay maanta la safato madaxweyneyaal waagii ay xukunka joogeen ay Puntland ku eedayn jirtay in ay dulmi siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amniba ay u geysteen? Cidina ma haysa jawaab buuxda. Waxa aysan noqon kartaa laba arrimood middood: sida Soomaalida oo dhanba lagu tilmaamo inay cilladdu tahay xusuus guur iyo inaan dhacdooyinkii shalay la xasuusan laguna xisaabtamin, iyo in sida laga soo wariyey Faarax Sheekh Cabduqaadir ay mushkiladu tahay in maamulada kale ee dalku ay dantooda iyo baahiyaha bulshadoodu ay ka hadlaan markii ay gorgortan siyaasadeed galayaan, Puntlandna ay mar walba ka hadasho danaha dadka kale, dastuur iyo weliba doorasho. Doorashada soo socota Puntland waxay kala dooranaysaa saddex murashax midkii ay raaci lahayd. Saddexduba waa siyaasiyiin hore oo ay Puntland muddo badani ka cabanaysay dhibaato ay sheegtay inay u geysteen, laakiin malaha waxaa ka soo wareegtay muddo ku filan oo lagu hilmaami karo qaladaadkoodii hore, amaba waxaaba dhici karta in ay Ramadaantii dhoweyd Laylatulqadar la kulmeen oo ay dad cusub noqdeen. Waxaa iyana suurtagal noqon karta inay Puntland u xiistay siyaasaddoodii xamaasadda lahayd oo ay ka mid ahaayeen xiriir jarid badan, mudaaharaadyo, dagaalla sokeeye, shirar badan iyo weliba dhexdhexaadin shisheeye. Dhinaca kaleeto, dayuurad nuuca qumaatiga u kacda ah oo ay leeyihiin ciidamada badda Gariiga ayaa isku dayday in ay joojiso oo baarto markab xamuul ah, balse kama warqabin in ay galbinayaan maraakiib dagaal oo uu Turkigu leeyahay, taasoo keentay.
Inay dib u gurato oo cararto. Arrintan ayaa ka dhacday bariga Badda Dhexe, waxaana ka hadlay sargaal ka tirsan ciidamada Turkiga oo aan magaciisa sheegin, isagoo sheegay in ay labada dhinac kala fogaayeen. Markiiba Gariigu wuu iska tegay isla markii uu maraakiibta Turkish ka arkay. CNN Gariig oo markii kuwaad warkan faafisay ayaa sheegtay in markabka Gariiga oo la yidhaahda Spetsia uu u soo dhowaaday markabka xamuulka sida oo sitay calanka Tanzaniya, kaasoo la yidhaahda Sirkin, loogana shakisan yahay inuu shixnad hub ah u siday dowladda GNA ee Libiya. Markabkan ayaa la sheegay in uu ku socday howlgalka Yurub ee Irini, kaasoo looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo inuu hub u gudbo dalka Libiya oo ay saaran tahay cunaqabateen hubka ah. Markabka oo socday meel u dhow Koonfur Galbeed Karej ayaa waxaa soo dul istaagay dayuuradda, balse waxaa soo wacay maraakiibta Turkiga oo u sheegay in ay markabkan ilaalinayaan maraakiib dagaal oo Turki ah, waxaana markiiba amar siiyey taliyaha Talyaaniga ee howlgalka Irini ee Midowda Yurub oo la bilaabay bishii Febraayo, isagoo sheegay in aysan amar u haysan in ay farageliyaan maraakiibta ay ilaalinayaan ciidamada dal saddexaad. Gariiga iyo Turkiga ayaa dana iskhilaafsan ka leh dalka Libiya, taasoo ay ugu wacan tahay xadka aagga gaaska hodonka ku ah ee bariga Badda Dhexe. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa jawaab jeesjees ah ka bixiyey codsigii dagaal oogay Khaliifa Xaftar ee u soo marsiiyey dowladda Masar ee ahaa in xabajoojin laga hirgeliyo Libiya. Althani ayaa sheegay in Xaftar uusan tixgelin lahayn geedi socodka nabadda Libiya haddii uusan la kulmi lahayn guuldarooyin military, balse hadda ay dantu qasabtay. Waraysi uu siiyey wargeyska Faransiiska ka soo baxa ee Le Monde ayuu wasiirka uga hadlay guuldarrada Khaliifa Xaftar ka soo gaartay dagaalkii uu doonayey in magaalada caasimaddaah uga qabsado dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Libiya. Waxaan sheegaynay tan iyo heshiiskii Sakhiraat ee la gaaray sanadkii 2015-kii inay laga maarmaan tahay in colaadda Libiya lagu xalliyo hanaan siyaasadeed, ma ahan in lagu xalliyo awood military, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa intaasi ku daray, Xaftar mar walba waxa uu door bidaa inuu qalalaaso adeegsado, wuxuuna hanaanka siyaasadeed tixgeliyaa keliya markii uu khasaaro. Haddii uu jiro cashar la baranayo, waa in beesha caalamku ay adeecdaa geedi socodka nabadda ee sharciyadda caalamiga ah iyo qaraarada Qaramada Midoobay. Taasi waxa ay badbaadinaysaa dad badan oo reer Liibiya ah iyo khayraadka waddanka, ayuu hadalkiisa ku daray wasiirku. Sabtidii lasoo dhaafay, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo saaxiib la ah Khaliifa Xaftar ayaa ku dhawaaqay hindiise keligiis ah si loo dhammeeya colaadda Libiya, taasoo ka mid ah xabajoojin ka soo bilaabinaysay maalintii Talaadada, balse laga diiday. Hindisaha waxaa aqbalay Jenaraal Xaftar iyo Aguila Saalex oo ah afhayeenka baarlamaanka fadhiya Tabruk. Hindisaha Masar waxa uu yimid kadib markii ciidanka dowladda Libiya ay ka adkaadeen ciidanka Jenaraal Khaliifa Xaftar, waxa ayna dib u qabsadeen meelo horey looga qabsaday oo ay ka mid yihiin goobaha saliidda dalkaasi. Balgeeska kale, Aadan Faarax Ibraahim oo Soomaaliya ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee isir Soomaali ah oo xil guddoon baarlamaan gaarsiisan abad ka qabta dalka Itoobiya. Aadan Faarax Ibraahim ayaa loo doortay guddoonka Aqalka Sare ee Federaalka Itoobiya, isagoo beddelaya guddoomiyaha Aqalka Sare ee Itoobiya. Aadan Faarax Ibraahim ayaa bedelay guddoomiyihii hore ee golaha, Khayriya Ibraahim, oo xilka maalma ka hor isaga tagtay iyadoo kalitalisnimo ku eedaysay nidaamka dalkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare waxaa isla maantaba loo doortay Esnad Mangisto Ibraahim ayaa ku-xigeen u ahaa gobolka Soomaalida ee ay Itoobiya ka taliso, iyadoo uu Aqalka Sare ee dalkaasi yahay hay-adda ugu sarraysa ee ilaalisa dastuurka dalka Itoobiya. Dhanka kalena, warar aynu ka helayna magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in arrimo xasaasi ah uu ka hadli doono ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Lama oga inuu ka hadli doono arrinta murugsan ee ku saabsan doorashada Soomaaliya ee 2021-ka amaba arrimo kale oo isaga u gaara, balse taa ayaa loo badinaya oo ah arrimaha doorashooyinka, walow aynan warkan oo aanu ka helnay ila hoose aysan weli si buuxda u kala caddayn. Inuu doorashada ka hadlo iyo inuu gebi ahaanba wax kale ka hadlo, labaduba waa dhici karaan, ayay ishaasi oo lagu kalsoonaan kara inoo sheegeen. Waxaa iminka aad u cakiran arrinta ku saabsan qaabka iyo xilliga ay dhacayso doorashada Soomaaliya ee 2021-ka, iyada oo ay dhowr maamul taageereen bayaan ka soo baxay Aqalka Sare ee baarlamaanka, kaasoo mowqiif ahaan waafaqsan war uu horay u sheegay isla ra'iisul wasaare Kheyre oo ah in doorashada xilligeeda lagu qabtay, islamarkaana lala hadla saamileyda. Warar aanu ka helnay ila ka mid ah xindaabyada hoose ayaa inoo sheegay inuu caawa dhoofi doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, walow aynan weli helin halka uu u dhoofayo, islamarkaana aanu weli la hubin inuu dhoofayo gebi ahaanba. Wixii ka soo baxa oo soo kordha kala soca Waddanka TV. Dhanka kalena, koontooyin Sacuudigu leeyahay oo dhanka Twitterka ah ayaa weeraro sumcadiliis ah ku qaaday laba gabdhood oo ka shaqeeya Aljaziira, kuwaasoo kale ah Ola Faris iyo Gada Osas. Mark Owen Jones oo ah falanqeeyo dhanka baraha bulshada ah iyo brofesor wax ka dhiga culunta Bariga Dhexe ee jaamacadda Hamad bin Khalifa University ee Dooxa ayaa daboolka ka qaaday in tirada weerarkani ay gaartay 25,000 oo tweet iyo jawaabo ka dhana gabdhahan muddo 24 sac gudahood ah. Jones ayaa sheegay in hablahan loo bartilmaamsaday iyaga oo dumar ah iyo iyaga oo aad u dabagala kiiskii khaarijiska ahaa ee Jamaal Khashoggi, iyadoo ay gabadhii u dooneed ee Hatice Cengiz ay ka mid tahay dadka u soo hiiliyey labadan gabdhood. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed oo ay baryahan dadku ay isweydiinayaan inuu weli ku socdo kalaam siyaasadeedkii uu ku soo shaac baxay iyo in uu ka xiisa dhacaya ayaa mar kale muujiyey mowqifkiisa. Abiy Axmed ayaa hal arrin ka been sheegay, taasoo ah in aanay Etoobiya abad cid kale wax u geysan, isagoo dhanka kalena caddeeyey ujeedka Itoobiyada maanta. Etoobiya ma laha taariikh ay cid kale waxyeelo ay u geysatay, mana doonayso hadda in ay u geysato, ayuu yidhi Abiy Axmed. Baahideenna waa mid uun: inaannu horumarno oo aan baraarno, islamarkaana aanu dadkeenna ka bixinno gacanta faqriga, ayuu daba dhigay Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii tegay hantay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize, isagoo sheegay inuu doonayo in ay iskaashadaan dalalka Geeska Afrika halkii ay culaad ku wada noolaan lahaayeen. Siyaasadda gudaha Etoobiya ayaase lafteedu ah mid ay culaadi badani ka jirta oo aysan is-aaminsanayn qowmiyaadka qobtalka ee qaabka qasabka ah hal qaran looga dhigay. Dhanka kalena, baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa muddo aan la cayimin wakhti kordhin u sameeyey xukuumadda dhexe ee dalkaasi ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa maanta u codeeyey in si la mid ah xukuumadda wakhtiga loo kordhiyo maamul goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka Etoobiya. Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada NISA qaybta Galmudug ay halkaasi ka sameeyeen howlgal lagu soo xirxiray odayaal dhowr ah oo ka tirsan kuwa deegaanka. Ciidamadan howlgalka sameeyey oo watay gawaarida dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayay dadka deegaanku sheegeen in ay wateen ilaa lix oday oo ahaa kuwa si weyn looga garanaya deegaanka Baxdo. Odayaasha la watay ayaa lagu eedeeyey in ay jabiyeen amar ka soo baxay maamulka Galmudug oo ah inaan loo tegi karin kooxda arxanka daran ee Ogus, islamarkaana aan la fulin karin amaradooda. Ugu dambeynna, xabsi dhallinyarada lagu xiro oo ku yaala magaalada Neustrelitz ee dalka Jarmalka ayaa waxaa saaka qolkii uu kaga xirnaa laga helay meydka wiil Soomaali ah oo 19 sano jir ah. Xeer ilaaliyaha guud ee deegaanka ayaa geerida marxuumkan baaritaankeeda wada si loo ogaada sababta u dhintay. Marxuumka oo aan magaciisa la sheegin ayaa sanad ka hor la xukumay, waxaana lagu eedeeyey inuu dhac weyn geystay. Ma ahan markii ugu horraysay ee dad Soomaali ah ay xabsiyada Jarmalka ku yaalla ku dhintaan, kuwaasoo aan qaarkood ilaa hadda la caddayn karin sababta ay u geeriyoodeen. Wiilkan ayaa noqonaya qofkii saddexaad ee Soomaaliya ee sanad iyo bar gudihiisa xabsi Jarmalka ku yaalla ku geeriyooda, sababta dhimashadiisana aan la caddayn. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.